Wadnaa casharkii PHP da. Maanta insha Allah waxaan baranaynaa cookies wax la dhaho. So cookies waa aragteen markaa website gashaan waxaa lagu leeyahay cookies ma rabtaa? Cookies marka ma ahan baalkan biscuitka ma ahan, waxaa weeye waa code waaye ku jira browserka. So cookies muxuu yahay? So cookies badanaa waxaa waaye waxaa loo isticmaalaa in lagu aqoonsado qofka. So for example, markaa website soo gasho, haddii aad websitekan horey usoo gashay ood horey u isticmaalaysay, waxyaalaha lagaa keydiyey meelaha lagu keydiyana waan fiirinaynaa cookieska. Kabacdi informationkaas la keydiyey oo for example camal waxaa laga yaaba websiteka inaad wax ka gadanaysay, alaabta aad ka gadanaysay inaad gashataa laga yaabaa meel oo maxaa la dhihi jiray, meesha la gashto basketka, ama waxaa laga yaabaa in aad micnaha wax un samaysay. Wixii aad samaysay waxaa lagu keydin karaa meesha cookieska. Cookieska badanaa waxay ku jiraan, haddaa fiiriso browserka qeybta applicationka, waxay ku jiraan meeshan. So hadda saa ujeeda website-kan aan ku jirno W3 Schools, waxaan oo cookies hadda already naga keydiyeen, soo ma jeedi? Marka cookieska marka waxay kala leeyihiin marka laba qaybood waaye. So waxaa jira waxa la cookies, waxaa jira waxa la sessions. Hadda kan saa ujeedid sessions u egyahay qaarkood, kan ugu koreeyana waa cookie waaye. Waxay ku kala duwan yihiin sessions iyo cookies, waana baran doonaa sessions wuxuu yahay. Cookieska waxaa weeye browserku bas ku kaydin karaa wax, sessionkana wuxuu ku kaydin karaa serverka ayuu ku kaydin karaa ama waxaa la dhihi jiray databaseka. So cookieska marka waa un qoraal bas waaye, ma aha sawir iyo waxyaalahaas laguma kaydin karo. Markii aad sameynaysid marka cookieska, waxaad isticmaalaysaa function la dhaho set cookies. Functionkaas already browserku garanaya, waa function PHP leedahay. Wuxuu kaloo uu leeyahay syntaxa ama habka u dhisan yahay functionkan waa qaabkan. Habka u dhisan yahay waa qaabkan, waa magac, value, expire. Waxaana waan arkaynaa insha Allah, example aan ka siinaa hadduu ilaa yiraahdo. Marka haddii aan fiirino marka waxyaalahan waxay kala yihiin, marka mid kasta magaca muxuu yahay horta siisa dhanba. So website-kana aadi karnaa, waan idin siin karaa resourceskan oo adinkana dib ugu laaban kartaan. Magaca waxaa weeye waa magaca cookiga. So for example, markii aan browserka aan furno meesha cookiga ku jirtay, aan tagna qaybta cookiga, meeshaan saa uma jeedid namekan, magacan waa kana, waa kan wey, waa kana. Markii aan fiirino marka valuegana, so value saa ujeedid waa kana oo ah functionku ka mid yahay, waa parameter functionkaas leeyahay, waa kana. Valuega marka waxaa weeye waa informationkii lagu kaydin lahaa cookigaas, right? Expirena waxaa weeye waqtiga u dhacayo cookigaas, right? So waqtiga u dhacayo cookigaas ayaa expire la dhahaa. Waqtiga marka waxaa laga soo qaadanayaa waqtigan oo maxaa la dhihi jiray 1970kii waqti laga soo bilaabaa jiro oo ay micnaha la isticmaalo. So waqtigaas waxay leedahay PHP wax la dhaho time. Time ay leedahay, function time la dhaho oo ku siinaya waqtigaas, adiga kama walwaleysid sida u xisaabin lahayd waxaas. So basically waqtigaas waxaa weeye waqtiga intuu cookiga jiraayo waaye. So waxaa dhihi kartaa cookiga 10 saac ha jiro, 1 daqiiqo iyo dhowr sano ha jiro hadduu rabo. So markii waqtigaas expireka la gaaro, oo halkaana waa ujeedaa, waa kana dhinacaanu ku yaalaa, expirekaas markii la gaaro cookiga wuu tirtirmanaya. So cookiga waxaa lagu gartaa wuxuu leeyahay waqti uu dhacayo. Sessionkan wuxuu uga duwan yahay sessionka waxaa browserka markaa xirto session ku tagu noqonaya. Cookiga laakiin waxaa siin kartaa waqti browserka haddaa xirto ood computerka hadaa damiso aad soo bilaawdo, weli wuu jiraa cookigii ilaa waqtigii laga gaaro. Okay, waxaa kaloo jira waxyaalahan pathka. Pathka waxaa weye basically waa kana intuu ku yaalaa. Pathka waxaa weye meesha uu cookiga ku yaalo. So badanaa cookiga waxa wuxuu ku jiraa website-ka aad ku samaysay. So website-ka aad functionkan aad ku run garaysay ayuu markasta ku jiraa, right? So pathka wuxuu noqon karaa specific path aad siin kartaa, waxaad dhihi kartaa meeshan keliya ku jiro oo micnaha filekan ama directorygan gooni ku jiro aad dhihi kartaa. Domainkana of course waa domainka uu ku jiro. So badanaa arrimo security darteed browserska ma ogolaanayan in aad labo domain ay kala shaqeeyaan oo ay set cookies sameeyaan. So badanaa domainka waxaa weeye waa that same domainkaas un weye oo halkan ku jiro oo browserka adiga ku jirtid. Securityga waxaa weeye waa markii aad waa inaad one dhahdo haddii aad rabtid. Waa kana set one specific cookie only send secure transmission using HTTPS. So haddaad rabtid HTTPS inaad isticmaasho markii aad diraysid cookiga, wanaad siinaysaa, haddii kale Zero siinaysaa. Badanaa kuwaan domainkani waxaan saddexdan ugu hooseeyo qasama inaad sheegtid, especially markaad barbarinaysa hadda. Okay, so waan fahnay cookiegan basically functionka wuxuu qabto, bal aan isku dayna marka annaga inaan sameyno. So intaa imaanaynaa, waxaana noo furan pagekana noo furan oon annaga aan hagaajisanay, waa uun file yar oo PHP ah. Hadda waxba kuma jiro saa ujeedid, waxaa ku jira wax oo meeshaan ma garanaya meeshay ka imaadeen ba waxaasa iskaga jiro, waa local hostiga waayo. Filekana noo furan, filekan korkiisaan tegaynaa. Marka waxaan rabnaa in aan sameyno horta marka hore inaan set gareyno cookie. So cookie markaad sameynaysa waa inaad sameyso meesha ugu koreysa inaad ku sameyso waaye. So calaamadan HTML korkiisa inaad ku sameyso. Filekana waa in uu PHP yahay, .php inuu yahay wey. So waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay horta PHP daan furaynaa. PHP da furno, kabacdi waxaan leenahay marka waana soo xireynaa PHP da, right? So meesha gudaheedaan ku run garaynaynaa marka. So haddii aad rabtid cookie inaad set garayso, just waxaa leedahay set cookie, right? Functionkaas waa functionkaa ka hadlayna. Saa ujeeda already wuxuu isi siinayaa information. Marka hore waxaan siinaynaa magaca. So name inaad siiso waaye, sida halkaan haddaan ku laabano waa kana name inaad siiso waaye. So example-kana waa kuwana halkaan ayay naga siinaa example. So waa kana set cookies, magacaa siinaysaa. So magaca wuxuu noqon karaa string caadi ah. So waxaan leenahay something like name, kabacdi inta waxaan leenahay magaciigaan gelinaya kaba soo qaad, valuega waa kan. So let's say Duraan. And then waxa kale oo aad ku qasban tahay waxaa waaye in aad waqti siiso. Waqti markaad siinayso waxaad isticmaalaysaa function ay leedahay PHP oo la dhaho time. Timekan marka waxaa waaye waa waqtiga hadda aan joogno waaye, oo millisecond, daqiiqado, wixii oo dhan leh waaye. Laakiin waa inaad ku darto wax. Haddaadan ku darin wax ood kaba soo qaad 60 millisecond camal aadan ku darin, isla markiiba expire uu noqonaya isla markiiba. So waa inaad wax ku darto. So saas haddaan dhahna hadda on save dhahno, on refresh aan ku sameyna halkan, waa inuu halkan kasoo baxo namekii. Soo ma jeed? Waa kaas name iyo waqtigu expire garoobayay wixii oo dhan. Waqtiga waxaan gelinay 60 millisecond kabacdi ha expire garoobo. Waa kaasaa valuega magaci. So easy way aa ku garanaysid waa kaasaa. So taas markaa sameyno waxaan leenahay marka waqtigan marka haddaan rabno inaan tirtirno kaba soo qaad oo aan expire aan ku sameyno, waxaa keliya u baahanta waxaa meeshan pluska inaan negative ka dhigto. Wuxuu rabo noqon karaa numberkan. So xataa one wuu noqon karaa hadduu rabo. Micnaheedu waxaa waaye cookigan inuu dhacay ahayd 1 millisecond ka hor inuu dhacay ahayd. So browserka isla markiiba wuxuu leeyahay, oh, waa inaan dhacsiino waa bahalkan. So hadda refresh daan dhahno, waa kan inuu meesha ka baxa waaye. Refresh, gone. So micnaheedu waxaa wuu dhacay. Haddii aan hadda aan sameyno pluskii aan sameyno oon gelino kaba soo qaad 2 millisecond camal aan gelino, refresh aan leenahay, uu soo baxay after adiga 2 daqiiqi miya wax noocaas camal, dhowr daqiiqa kabacdi uu ka baxaya meesha automatically, saa ujeedid. So automatically meesha ka baxay. So saas waa marka si loo set garay cookiga. Okay, so waxaan fiirinaynaa marka sideen inta oga soo bixinaa. Marka inta waa ku garanay, inta see oga soo bixinaa, easy waaye. So waxaan leenahay inta 60 kaba dhig, halkaanaan tegaynaa hoos meesha oo bodyga ah, waxaan leenahay waan echo garaynaynaa oo keliya. So waxaan leenahay PHP aan furaynaa. So waxaan leenahay echo. Echoga marka waxaan isticmaalaynaa global variable wax la dhaho. Global variablekan marka waxaa iska leh maxaa la jiray PHP, oo waana baran doonaa global variayaasha kala duwan waan baran doonaa. So waxaan leenahay echo, calaamadda dollarkaa siinaysa underscore, waxaan leenahay cookie. Saa ujeedid waxaa jiro global variable badanaa jiro, waana baran doonaa mustaqbalka. Waxaan leedahay cookie, and then waxaan leenahay cookiega waxaan rabnaa oo name ah, midka namekaan rabnaa inaad noo run garayso, right? So cookie name aad leedahay, kabacdina waan soo xirayna PHP. So hadda haddaan inta fiirino, we aan refresh dhahno, we should have magaca halkan ku jiro. Okay, error noo soo saaray, wuxuu leeyahay undefined name. Okay, so undefined name. Okay, so waa inaan define gareyno waa name. So kor waxaan ku sameynay waa string way. So waa inaan saan dhahno marka, waa inaan variable u sameynaa, dhahno name is equal to magaciiga camal kaba soo qaad, kabacdina aan halkan ka isticmaalno, right? So inta waxaan leenahay name. Okay, So hadda haddii aan refresh dhahno, it should give us Duranokas, right? So saasaa u sameyn kartaa, usoo saari kartaa. So cookiga badanaa marka waxaa loo isticmaalaa markii uu serverka markii wax laga soo diraayo. So let's say camal waxaa rabtaa inaad qofkii aad informationkiisa aad kaydiso. So markii uu qofka uu log in dhaho, kaba soo qaad, so form camal aad sameynaysaa. Let's try that. Form camal aad sameynaynaa. So waxaan leenahay if no, waxaan leenahay form caadi ah. Formkan waxaan siinaynaa, waxaan leenahay action, meeshaana ka dhiganaa actionka. So waxaan leenahay user.py, not py, php. Iyo waxaan leenahay intan waxaan leenahay method is equal to, waxaan leenahay post. So okay, formka marka waxaan gelinaynaa bes input yar oo aan ugu talagalnay inaan magac aan ku qorno. So waxaan leenahay inputkan waxaa weye typekiisa text waaye, and name waxaan ka dhiganaa username, right? Intaas ku ekeysi inputkan. And then waxaan sameyneynaa button aan sameyneynaa. Just waxaan leenahay input type waxaan leenahay submit, and then name waxaan leenahay submit. So tan waxaan u isticmaalaynaa marka cookiga inaan ku set gareyno. So waxaan leenahay submit. Easy. Hadda marka form yar uu noo sameynayaa. Hadda halkaa tagno, refresh dhahno, form yar uu noo sameeyey. Kanaan iska tirtiraynaa for now. Okay, so formkaas yar uu noo sameeyey, magacaan gelinaynaa submit aa leedahay, laakiin waxaan rabnaa in aan cookie gelinaa rabnaa oon kaydino informationkaas, right? So kanna waxaan sameynaynaa naga tirtiraan leenahay. Meeshan koraa waxaan gelinaynaa sida hadda aan sameynaynay oo kii aan tirtirnay. Just waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa if statement aan gelinaynaa. Waxaan hubinaynaa marka hore horta in lasoo submit gareeyey formkan ayaan hubinaynaa. So badanaa markii aad qof u login gareynaya camal, haddaa rabto wixiis inaad kaydiso, aan ogow badanaana cook, badanaa maaha, mar kasta cookiga laguma kaydiyo wax sensitive ah, siiba passwordki waxyaalahaas. Habka passwordka loogu kaydiyana mustaqbalka inaan ka hadalno laga yaaba, laakiin waxaa u baahan tahay inaad encryption ku sameyso markii aad ku kaydinayso password. So marka hore waa inaad u dirto serverka. Serverka waa inuu soo celiyo encryption. Encryptionkaasaa ku kaydinaysaa meesha. So kuma kaydinayso wax caadi ah qof kastaa arki karo. So ha ku kaydinin wax sensitive. Badanaa emailada, magaca, waxyaalahaasa lagu kaydiyaa markay noqoto cookieska. Haddaa rabto inaad kaydisid wax sensitive ah, sessionska ugu fiican in lagu kaydiyo. Okay, so inta waxaan leenahay if is set aan leenahay, if is set. So waxaan fiirinaynaa horta marka hore in uu inaan submit dhahnay. So waxaan isticmaalaynaa global variable la dhaho post. So just waxaan leenahay underscore post. So global variable kana waan baran doonaa, global variable badanaa soo socdo, so ayagoo dhan hal mar isla baranaynaa. So kan waxaan fiirinaynaa marka hore in horta submitkii la dhag la siiyey, basically submit in dhag la siiyey. Kabacdi waxaan leenahay haddii taas ay run tahay, waxaan leenahay waxaa sameysaa set cookies aan leenahay, set cookie. Waxaan ka dhigaynaa magaca variable, waxaan ka dhigaynaa usernameka, of course. So waxaan rabnaa usernameka in aan gelino meeshaan rabnaa. So waxaan leenahay username. Waxaa ka dhigaysaa usernameka, waxaan ka dhigaynaa marka usernameka waxaan ka dhigaynaa wixii lasoo diray. So ayada taasna waxaan isticmaalaynaa postiga laftirkeeda. So inta waxaan leenahay underscore post. So waxaan leenahay username set. Okay, so value waxaan ka dhignay usernameka. Kadibna waxaan leenahay waqtiga ayaan gelinayna halkan. So easy time waxaa rabtaa gelin kartaa halkan. So waxaan leenahay plus 60 iska dheh. Okay, so hadda marka functionka wuxuu naga caawinaa marka in aan ku kaydino informationka halkan ka imaaday, inaan ku kaydino meesha cookiga. Waa isku dayi karnaa hadda. I think header inaan gelino waa meesha, but let's try it. So waxaan leenahay Maxamed, submit. Okay, so Maxamed submit aan dhahnay. Wakaasaa usernameka waa Maxamed, waqtigaas, all that stuff, wixii dhan ku keydiyay meesha. So it's very powerful markaa rabtid qof informationkiisa inaad kaydiso.
Oo uu dib usoo lalaabanayo qofkaas ood hadhowdii aad dhahdo, for example camal, inta waxaan leenahay so waan soo xireynaa PHP da, kabacdina waxaan leenahay and also kan waxaan dhihi karnaa format PHP si ay noogu qurxanaato. So waxaan leenahay if isset. Issetkan waa wax ku jiro PHP oo ku hubin karto wax in ay wax ku jiraan un, macnaha haddii uu set garaysan yahay. So if it's set, and then waxaan hubinaynaa cookie inuu ku jiro meesha. So waxaan hubinaynaa haddii uu jiro username camal, kaba soo qaad. So haddii usernameka uu jiro, saas hadday sax tahay, so markaas waxaan leenahay qofka waxaan rabnaa dhihi karnaa markaas echo, waxaan dhihi karnaa "Hi, welcome" ayaan dhihi karnaa. So magaciisana qofka waa gelin kartaa haddaa rabtid. So hadda haddii aan refresh dhahno kaasa, so "Hi, welcome." Intana waxaa samayn kartaa concatenation aad samayn kartaa. So for example camal waxaad dhihi kartaa dot, and then sida kor aan halkaan ugu sheegna camal aa soo qaadan kartaa. So wixii ku jiro oo usernameka wixii ku jiro soo saar halkan. So hadda refresh daan dhahno, kaasaa Maxamed. So space inaan siina waaye, so we have to give it a space. Kaasaa Maxamed, right? So saa ujeedid waa very powerful. Micnaa qofka markuu soo login gareeyo informationkiisa kaydinaysaa, sidaa kusoo saaraysaa. Haddaa rabtid waxaa kasoo qaadaysaa serverka, laakiin tanna waxaa waaye waa hab kale oo information ku kaydin kartid aad kusoo saari kartid. Waan ogaanay sida loo tirtiro, -1 lee leedahay bas halkan meesha aad dhihi lahayd +1. So wakaasaa cookie. Ha ku kaydinin wax sensitive ah. Kheyr idin rajeynaa.